Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay xoogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada serious oo gobolka Sanaag ayaynu barnaamijkeena ku lafaguraynaa. Gobolka Sanaag xaaladaha kusoo kordhay waan kula wadaagayaa, ha iga degdegina, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheergaray. Waxaan kula wadaagay, waxaa jira xaalad Puntland iyo Dhulbahante dheel baa ka dhex socota, waa korodh. Barnaamij baan kaaga sidaa. Xukuumaddii talada maanta haysay ee Wadani, Liibaan Cadaala waa kuwii xidhay, waa kuwii sii daayo, meeshiisiibuu ku noqday, beluu soo hurgufay. Aragtideennaynu ka cabiri doonaa xaaladihii roobka, waynu eegi. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, jaranka weligiin subscribe-ta ha ka halmaamina. Horta haddaanu xagga roobka ku horeyno, Burco ilaa iyo Hargeysa laami wixii ka xiga niman yahow waqooyi ilaa iyo marka waa marka Burco laga soo baxo hadda ilaa iyo la gaadho buuraha la yidhaahdo Guban ee bad u foorara, wixii ka dhexeeya oo laami xoola daaqeen baaxadduu leeyahay ninkii garanaya garanayo waa abaar. Waxyaabaha shalay aan ka muraari laacay, waxaan moodi jireen galbeedka roobku iskaga qabto, barigaasaan odhan jiray hogla hoglaa helay. Hawd wixii ka xigaa hoglo googo'an ayuu iska leeyahay. Halkaasaanu kasoo tagnay shalay Burco la yidhaahdo ilaa Hargeysa laamigaa meel aanu roob wax googo'an oo teelteela mooyaane laamiga intaa baaxaddaa leh ee Hargeysa iyo Burco inta ka dhaxaysa, wallaahi baanaan meel raxmaad aan raxmaadkii la arki jiray uu qabtay aanaan arag. Hargeysa markaanu gallay haleeya horta waaba na qaadan gaadhay meesha. Marka Hargeysa xaggeedaa hoose laamigii baaba na qaadan gaadhay, roob xalay da'ay. Hargeysa bar baa isma taqaanee, bar baanu helin, koonaha kalena waa ka helay. Galbeedka waa sii wardoon tegayaayo, roobku halkuu jiro waa eegayaa xaaladda roobku, lagamana qatanaa oo nag ma wada aha. Waryaar roobkii inaa laha sahlaya waa googooye oo ma fasaxna. Ilaahay inoo barya raxmaadka inuu faraha inooga qaado, faraha inooga saaro. Ilahay inoo barya. Xoolo dhaqataynu nahay, roobka waxaa loogu nool yahay dee si aynu qiyaasi karno markaynu nahay Somaliland. Arbaa Soomaali odhan gaadhay Burgaaba iyo dadkaa Soomaaliyeed ee kaleba. Barnaamijkaa halkaasaynu kaga tegaynaaye. Horta ninkii Liibaan Cadaala waa tegey shalay. Waa arrimahayga intaana baraha bulshada su-aan halkan soo gelin Face iyo YouTube-ka. Wuxuu soo sheegay isaga iyo taliyaha bileyska arrimo uu lahaa waana dhex mareen, isaga yaalihii waxba ka odhan mayno. Maantu qoraal soo qora, wuxuu yidhi xukuumaddu barnaamijyadii iyo wixii aan wada dheelgaraynay iyo sida dadka loo khiyaaneeyey gamba qarrin maayo waxaan ogaa. Su-aasha aan rabno inaan isdul taagno, ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala iyo xukuumadda maxaa ka dhexeeyey? Waxaynu ogeen xilligii ololaha oo Liibaan dad badanna ay u yaqaaneen taageero weyn oo xisbiga Wadaniya toban taabiye, dad badan ay u yaqaaneen aflagaadeeye iyo dibindaabye qaran iyo inuu dad gaara ku xadgudbo ayaa horta loo kala yaqaanay. Maanta midda ku sheegi mayno. Waxaan uu iminka ku hanjabayaa xisbiga Wadani ilaa madaxweynaha maanta talada fadhiya ilaa iyo wax walba wada hadallaa dhex maray. Buurtii Gacan Libaax berigii loo baxay, fajidii Muuse loo laaqayey ama dowladdii hore lagu afgambiyey, barnaamijyahaas waa dhex mareen. Waa sida loo malaynayo, annagu ma hubnee, waana waxyaabaha uu ku hanjabayo. Hungurina waxaan isidhi odayga kama badhno oo dee kulley far baa ku gudan. Aahi waa iyaga iyo allahoodii. Cali Dulduuloo xalay ka hadla barnaamijka halka aan iminka kaga warramayo ee aan leeyahay ilaa iyo buurta Gacan Libaax, Caddi Gude, Cabdiraxmaan oo maanta talada haya, cidad kale, garxaajiskiisii, war uuslahadaada wixii dhex maray uun weeyi. Haddii aad maanta arrimo tolkaa iyo adiga berigaad wax doonaysa in dhex maray aad soo bandhigtana, uuslahadaada unbaad keentay, waa kaada cabsadaadii aad keentay iyo iyadoon biyo lagu hayn baan maqli jiray. Marka anigu ka joogiyo ku soco midna ku odhan maayo. Ee waxaynu gelaynaa gobolka Sanaag xaaladihiisa. Gobolka Sanaag barnaamij kastoo aan halkan idinku tabiyey xaaladda cadow ee ku hareeyeen u maqan gobolka Sanaag ayaan halkan idinku sheegaa.
Maaha wax gaaroo aan buunbuuniyo oo igu wallaahaya, laakiin gobolka Sanaag rag baa colaad ugu maqan, tabaabulsho ugu maqan. Barnaamijkan habeen dhaweyd halkan ku tabinay waxaanu sheegnay Warsangeli nimanka la yidhaahdo buuraha Calmiskaad ciidankii ka dagaalami jiray in Calmiskaad waa soo ama Daacisha laga saaro ama haba soo afgo'do, mashruucyada iyo lacagta iyo wixii lagu caalamka laga guran jiray ha soo afgo'een. Arrintaas waa soo gabagabowday. Ciidankii Warsangeli halkaa Calmiskaad ka joogay wuxuu soo aaday guri Warsangeli oo Dhahar, Baran, Xingalool iyo inta haysaa Figi Fuliye xitaa waxbaa ka soo gaaray. Waxaa kaloo jiray oo arrintaa barbar socday abaabul iyo tabaabulshe fara badan oo ah Warsangeli, walow ay xun tahay muqaalafada iyaga iyo Naaleeye Axmed ka dhaxaysa ama Dhulbahanteba, haddana bale ay xun tahay ta iyaga iyo Puntland ka sii dhaxaysa oo bari u ah. Haddana kaama qusayso adiga muqaalafa la'aanta dhex taalla, waxaa kaa qusaysa war abaabulka lagu maqan yahay yaa loogu maqan yahay gobolka Sanaag yaa leh aniga kan ku maqanna muxuu yidhi anaa loo waan kaa qaadaya ka anigaa ka kugu le waa kugu maqana. Waxa uu dhaqaajinayo iyo tallaabada uu wado si dhow iyo si dhow fog buu la socdo, isha ku hay. Waa qofka kastoo muwaadin reer Somaliland arrintan farayo. Arrintaasu guri Warsangeli qaylo badan bay yeelatay, qaylo badan bay yeelatay. Meel qayladu ku badata haddaad aragtana ama waa biyo dhigtaa ama waa dhicisowdaa. Sida ay iminka u socoto inay xaaladaasu biyo dhigtaa bay u socotaa. Walle inaan been idiin sheegay iyo bilo iyo talle rabbi kobcaan ku dhaartay. Waxaan dadka reer Somaliland farayaa oo farayaa weliba gobollada bariga. Maanta ciidan qaran baa jooga oo dhisan, saraakiil dhalinyaraha oo shaqaynaysaa joogta. Sidii hore loo sheegay amarku ma yaalla Hargeysa, wuxuu yaallaa guri kastoo ciidan joogo ayuu yaallaa. Waxaan idinka codsanayaa ciidanka inaad si dhow iyo si fog ula shaqaysaan. Haddii cadow dalkeenna soo weeraro gurigeenna Sanaag iyo meelaheenna kale, waar haddii cadowina soo weeraro oo gurigeenna inoogu yimaado, waxaan idinka codsanayaa inaad ciidanka la shaqaysaan nin walowba iyo qof walowba muwaadilaho, rag iyo dumar waxaa doontaaho. Waa laynagu soo maqan yahay, col baa inagu soo maqan, col baa inagu soo maqan. Hayaay dirtay, qaylo dirtay, baroor dirtay, wuxuu doona dirtay. Waxaa loo baahan yahay inaan ciidan iyo shacabba ama shacab iyo dowladda indhaha ku hayno. Gurigaa Warsangeli xaalad baa ku dhex meeraysa, xaalad abaabul baa ka soo baxa soo isu soo tarasee arrintaa laabta ku qabta. Barnaamijkaa waa ka tegaynaa. Wuxuu yidhi Puntland Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan arrin Dhulbahante lagu caburinayo baa dhex martay. Somaliland sida ay aaminsan tahay guri Dhulbahante waa xuduudda reer Somaliland. Puntland siday aaminsan tahayna waa sheeganaysaa. Hadda eega, haddaba laba ka dhex oge horta Dhulbahanta ku jiro, isna yidhi waan madax bannaana oo nin iyo naagtoonna wax ima hayaan, Siciidna waxba ima hayo, Cabdiraxmaanna waxba ima hayo, waxba lama lihi ee anaa wax leh ayaa meeshii ku jira. Meeshii kaasaa ku jira. Puntland cidhiidhi bay saartay, mid xoog lay saartay. Puntland cidhiidhi xoog lay saartay. Cidhiidhiga ay saartay waa cidhiidhi dhaqaale, waa mid ama shidaal ha ahaado ama raashin ha ahaado ama bagaash ha ahaado ama nolol kaloo bil'aadmi ku noolaad ahaadee, waa cidhiidhi xooggiisa iyo tamartiisa wata. Cadaawad fog fog baana ka muuqata. Hadda maaha, waa beri horaan sameeyey buu ku leeyahay. Anigu arrinta waa arrin isaga caadahaydoo gurigaa iska taallay, haddana yeelkooda kaa jecel, haddee kaa jecel. Xagga Somaliland waxay la tahay Somaliland cidhiidh ba inaanay saarin xagga dhaqaalaha marka laga hadlo, ee inay iyadu cidhiidh iska saarayso oo Dhulbahanta iska saarayo. Ma maqasheen weli adduunyada Ilaahay miyaa soo taagnayn sheeke iyo shaahid miyaynu soo taagnayn? Miyaa soo taagnaydeen Nin yidhi waynu aragnay qof baahan oo le war waa baahanahay wax siiya, waa baahanahay wax ii qabta, waa wax badan oo aynu aragno. Miyaad aragteen nin baahan oo yidhi anaa lay baahan yahay? Waa xaaladda maanta Dhulbahanta ku jiro. Hadal iyo gam waa xaaladda maanta Dhulbahanta ku jiro. Habeen dhawooda gala dagaalku hadlay wuxuu yidhi haddii dhaqaaluhu ka yar yahay waddada aan idiin furno. War maxaad haysaa? War maxaa ku soo gala? War maxaa wax allaaliyo wax ku soo gala iyo waxaad ummad u hayso iyo waxaad cid u haysaan ma jirto. Samadana wax idinka soo daadan maaya. Meel intaad ku kaadidaanna biyo noqon mayso, maraakiib idiin mari mayso, raashi kala soo degi maysaa. Waa taa arigii arrafada haad ka yahaan raawuu kaga dhergay dhulkaynu garanayno, iyadoo intaa la tubo laga cararayo. Horta ninka hanjabaya eele waa lay baahan yahay, waa kaa nin walba maskaxdaada ku hayso. Barnaamijkan caawa soo gelin doona haddii Eebba ogolaado xaaladaha gobolka Sanaag ayaynu si faahfaahsan uga warrami doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay muuqaalka inta ka horeysa dadaan la soo gaadhay muuqaalka sii la garay barnaamijka sii share gara aragtida xagga hoose naga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.